Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Deni oo ku baaqay in loo midoobo sidii Farmaajo looga saari lahaa Villa Soomaaliya, kadib markii Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan doorashooyinka Soomaaliya. Rajo intee leeg ayuu qabaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ka gadaal markii uu shaaciyey doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku adkaystay go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee ay ku shaaciyeen jadwalka lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Iyo dowladda Mareykanka oo si adag uga carootay tallaabo ay qaaday dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay sidii horudhaca wararkeena aad ku daawateen, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee murashaxnimadiisu ay tahay sidii uu meesha uga saari lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ballan qaaday in murashax kasta uu hadafkaasi ku garab istaagi doono si loogala dagaalamo, buu yidhi Madaxweyne Farmaajo, inuu kusoo laabto madaxtooyada. Waxaana halkani baaq uga dirayaa dhammaan murashaxiinta danaynaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, waa inay ku midoobaan si loo bedelo madaxweynaha hadda jooga ee wakhtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ahna murashax u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Go-aanka Deni uu isku sharaxay ayaa ruxay qaar ka mid a ololaha murashaxiin madaxweyne oo ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo kusoo biiritaanka Deni ee saaxada loolanka madaxweyne ay uga dhigan tahay rajabeel. Murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa iskugu jira laba koox. Kooxda koowaad oo leh saldhig siyaasadeed oo baaxad leh lana taaban karo, kuwaasi oo xildhibaano badan ay ugu jireen baarlamaankii dhacay ee waddanka, midka cusubna ay ugu soo biireen qaar ka mid a kuwoodii hore iyo kuwo dheeriya. Murashaxiinta kooxdaasi hore ku jiray ayaa kala ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xoogga xildhibaanada taabacsan Madaxweyne Farmaajo waxay ka imaanayaan beelaha Digil iyo Mirifle, beelaha shanaad, qaar ka mid a reer waqooyiga iyo in yar oo ka mid ah beesha uu kasoo jeeda Madaxweyne Farmaajo. Xagga xildhibaanada Xasan Sheekh waxay ka imaanayaan Hirshabeelle, Galmudug, qayb ka mida reer waqooyiga iyo tiro aada u kooban oo dhanka Jubbaland iyo Puntland ka imaanaya. Koox aan lahayn saldhig siyaasadeed iyo taageero xildhibaannimo oo la taaban karo, iskuna halaynayay inay codad ka helaan xildhibaanada aan raacsanayn Farmaajo iyo Xasan Sheekh, si gaara xildhibaanada ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Kooxdani waxaa ugu weyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo murashaxiin kale oo sidaasi oo kale u miisaan culus. Isharaxidda Deni ayaa durba isbaaro u dhigatay murashaxiintii isku haleynayay inay codad ka helaan wixii kasoo hara taageerayaasha Farmaajo iyo Xasan Sheekh, si gaar ahna xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland. Deni isaga ayaa soo saartay dhammaan xildhibaanada Puntland, halka kuwa Jubbalandna uu usoo saaray Axmed Madoobe oo ay xulafo aada u dhow yihiin, taasi oo xaqiijinaysa in wareegga koowaad uu helo 60 ama 70 cod oo uu si fudud ugu gudbi karo wareegga xiga ee doorashada.
Iyadoo inta badan xildhibaanada ka soo haray Jubbaland iyo Puntland ay kala qaadanayaan Farmaajo iyo Xasan Sheikh, waxaa adkaan doontaa in murashaxiinta kale ay helaan wax ku dhow 40 ama 50 cod, taasi oo micnaheedu yahay inaysan u gudbi karin wareegga xiga ee doorashada. Haddii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay Deni iyo Farmaajo iyo Xasan Sheikh noqdaan saddexda murashax ee u gudba wareegga labaad, ma noqon doonto wax yaab leh marka la eego xisaabta iyo isbahaysiga dhanka siyaasadda. Murashaxnimada Deni waxay dhaawac weyn ku noqotay murashaxiin badan oo ay ugu weyn yihiin Sheekh Shariif iyo markaasi Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo ka labalabaynayay inuu sharaxi doono madaxweyne Deni iyo in kale. Bilihii lasoo dhaafay, warbaahinta maxalliga ah iyo baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalhayay in madaxweyne Deni uu qorsheynaya inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, hadda ka hor si rasmiya uguma dhawaaqin madaxweyne Deni inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada dowladda Soomaaliya. Laakiinse tusaalaha ugu wanaagsan ayaa laga qaatay doorashadii uu qabtay ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda, ka gadaal markii uu soo saaray xubno wada miiran oo isaga taageerayaal u ah. Dhinaca kalena, ku dhawaaqista madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ay ku dhawaaqeen in haddii uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ka qaadi doonaan xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland, maadaama taasi ay ka hor imaanayso dastuurka u degsan maamulkaasi. Xildhibaan Daad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxweyne Deni inuu iska casilo madaxtinimada Puntland ka hor inta aanu isku sharaxin xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, Deni ayaa wata qorshe kaas ka duwan oo ah in haddii uu kusoo guuldaraysto madaxtinimada Soomaaliya uu dib ugu soo laabto Puntland, waxaana sidaasi oo kala sameeyey madaxweynihii hore ee Puntland, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka shabakada muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilkii guddoomiyenimo iyo xubinnimadii guddiga doorashada ee Hirshabeelle ka qaaday Axmed Xasan Diini, isagoo xubinnimadii guddigaasina u magacaabay Maxamed Xuseen Maxamed Waadi. Xilka qaadista uu sameeyey Cali Guudlaawe waxay timid kadib markii guddoomiyaha guddigaasi uu soo saaray warqad ay ku qornaayeen odayaal la sheegay inay soo xulayaan ergadaa dooranaysa saddex kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tallaabadani ka hor, page-ka guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa lasoo saaray warqad lagu shaacinayay guddiga xulista saddex kursi oo ku jiro kursiga Hob 135 oo aan ahayn odayaashii saxda ahaa ee kursigani, waana midka ay ku fadhiso xildhibaanad Aamina oo ay Villa Soomaaliya dadaal gelinayso in tartankaasi laga hor istaago. Guddoomiyaha guddiga ee xubinnimada guddiga laga saaray Axmed Xasan Diini ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey shaacinta liiskaasi been abuurka ah, isaga oo heshiis la galay murashax gaar ah oo diidan in uu tartan furan soo galo. Madaxtooyada Hirshabeelle ayaa ku tilmaamtay liiskaasi la shaaciyey mid been abuura oo dhowaan la shaacinayo liiska saxda ah, lalana xisaabtami doono ciddii ka dambeysay been abuurkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa dhowaan ballan qaaday in kuraasta hartay ee Beledweyn taalla ay tartan furan ku dhici doonaan, iyadoo maalmo ka hor kuraas dhowr ah lagu tartamay. Hirshabeelle ayaana noqotay maamulka kaliya ee labadiisa aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ka dhaceen doorashooyin si caadiya loogu tartamay. Wararka qaar laga soo xigtay xubno ka agdhow madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegaya in guddoomiyihii guddigaasi ee xilka laga qaaday Axmed Xasan Diini inuu heshiis la galay Villa Soomaaliya, kaasi oo lagu boobayo kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyn, islamarkaana lagu keenayo murashaxiin gaar ah oo ay madaxtooyada Soomaaliya wadato.
Laakiinse madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka carooday been abuurka iyo boobka uu guddoomiyaha guddigaasi la damcay kuraasta harsan ee taalla magaalada Beledweyn. Kursiga saameynta xooggan leh waa kursiga Hob 135, kaasi oo ay ku fadhido xildhibaan Aamina oo si weyn uga dhiidhisay markii la waayay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay hadda ka cabsi qabaan in haddii ay soo laabato xildhibaanad Aamina ay mar kale baarlamaanka 11aad horkeeni doonto qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana ay dadaal ugu jiraan inay kursiga dhaafiyaan xildhibaanad Aamina oo aysan kusoo laaban baarlamaanka 11aad. Hase yeeshee beesha ay kasoo jeedo ayaa la sheegay inay si aqlabiyad leh ula doonayaan xildhibaanad Aamino inay mar kale ku matasho baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta sida weyn looga digay madaxweynaha Hirshabeelle inuusan ku ceeboobin ayuuna ku jiraa kursigaasi, islamarkaana uusan cid gaara u xirin, geliyana kursigaasi tartan furan oo cadaalada. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku guda jira gabangabaynta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana soo idlaaday doorashada magaalada Jowhar, iyada oo Beledweyna kuraasta qaar ay weli caqabad xoogan ka taagan tahay, islamarkaana dhowr jeer oo la isku dayay in la qabto waxba ay ka suuroobi waayeen. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagaha ka furaystay go-aankii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, isagoo guddiga doorashooyinka faray inay gudagalaan dhaqangelinta jadwalka dhaarinta baarlamaanka ee maamuladaasi ay ka hor yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, wuxuuna kala hadlay saddex qodob oo kale ah: hirgelinta jadwalka shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal, dhaarinta xildhibaanadii kasoo gudba hubinta guddiga, dhammaystirka doorashada xildhibaanada dhiman ee aan weli lasoo dooran. Qoraal uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Rooble uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan doorashada, islamarkaana sidiisi loo dhaqangeliyo jadwalkii ay soo saareen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si adag uga horyimid jadwalkani oo soo baxay 16-kii bishani, waxayna ku doodeen in Rooble ama guddiga heer federaal uusan midkoodna awood u lahayn inuu soo saaro jadwalka soo xaraynta iyo dhaarinta baarlamaanka cusub ee waddanka. Falanqeeyaasha isha ku haya siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya waxa ay qabaan in diidmada jadwalka ee labadaasi madaxweyne goboleed ay salka ku hayso xurgufa ka dhalatay natiijada kuraas lagu doortay Baydhaba, Dhuusamareeb iyo Beledweyn oo guddiga horay u diiday. Guddiga ayaana ku dooday in habraacii saxda ahaa aan loo marin doorashooyinkaasi. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa cuskaday in aysan aqbali doonin wax aysan ku heshiinin xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, balse waxaa la aaminsan yahay in ujeedka ugu weyn uu yahay in guddiga doorashooyinka heer federaal uusan awood u yeelan in xubnaha dooran qaarkood ay reebaan, qaarna ay siiyaan shahaadada. Qodobka lixaad ee heshiiska laga gaaray doorashada waxa uu dhigayaa: guddigu waxay hubinayaan habraaca ay ku yimaadeen xubnaha ergooyinka doorashada, murashaxiinta iyo ku dhawaaqidda natiijada. Qodobka 14aad ee heshiiskaasi ayaa qoraya: guddiga ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale qodobka 18aad ee heshiiskaasi oo bishii Oktoobar ay Muqdisho ku saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxa uu dhigayaa: guddigu waxa uu qabanqaabinayaa dhaarta xubnaha baarlamaanka ee la doortay ee labada aqal, balse intaas waxaa hadda diidan Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo loo arko inay liddi ku yihiin heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashada. Waxaana la aaminsan yahay in Qoorqoor iyo Lafta Gareenba arrintaasi ay ku cadaadisay Villa Soomaaliya, si gaara madaxweyne Farmaajo.
Iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu ka cabsi qaba in loo diido shahaadada muujinaysa inuu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad, ka gadaal markii guddiga doorashadu ay diideen kursiga uu kasoo qaatay magaalada Beledweyn. Ra-iisul wasaare Rooble hadda waxa uu ku amray guddiga doorashada inay dhaqan geliyaan jadwalkii ay soo saareen, iyadoo labadaasi maamul goboleedna ay ka hor yimaadeen. Hase yeeshee waxaa muuqan doonta in laga awood badin doono go-aanka Lafta Gareen iyo Qoor Qoor haddii saddexda maamul goboleed oo kale ay la saftaan ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddii uu sii siyaado isqabqabsiga la xidhiidha cidda dhaarinaysa ama awoodda u leh in ay shahaadada siiso baarlamaanka 11aad, waxay noqon doontaa in dib loogu laabto heshiisyadii la gaaray sida ay dhigayaanna lagu dhaqmo. Waa tahay, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay si weyn uga niyad jabtay booqashada madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad ee Imaaraadka Carabta, waxayna xulafadeeda ku boorisay inay ka fogaadaan xiriir ay la yeeshaan talis lagu eedeynayo tacadiyo argagaxle. Booqashada yaabka lahayd ee Bashaar al Asad ayaa ahayd tiisii ugu horreysay ee uu ku tago dal Carbeed tan iyo markii uu dagaal ka sokeeya ka qarxay dalkiisa sanadkii 2011-kii, kaasi oo ay ku dhinteen dad nus milyan qof ka badan. Waxay ahayd astaantii ugu dambeysay ee xiriirka sii xoogaysanaya u dhexeeya Suuriya iyo Imaaraadka Carabta oo xulufo muhiim ah u ah dowladda Maraykanka. Si qoto dheer ayaan uga niyad jabnay oo ay inoo dhibtay iskudayga sharciyadda lagu siinayo Bashaar al Asad, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price. Afhayeenka ayaa sheegay in Al Asad uu weli mas-uul ka yahay lagulana xisaabtamayo dilalka iyo silica dadka Suuriyaanka ah oo aan la xisaabin karin iyo barakaca ka badan kala bar shacabka Suuriya iyo xarigga iyo waayitaanka in ka badan 1500 oo qof oo iskugu jira rag iyo haween iyo sidoo kale caruur. Sida uu ku celiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, ma taageerayno dadaalada dhaqan celinta loogu sameynayo Al Asad, mana dadaalada dhaqan celinta loogu sameynayo Asad, mana taageerayno kuwa kale ee xiriirka la sameynaya, ayuu sheegay afhayeenka. Waxaan u caddaynaynaa arrintani saaxiibadeenna, waxaan ugu baaqaynaa dalalka inay ka fiirsadaan la macaamilka taliska Asad oo ay si taxadar leh u eegaan tacadiyada argagaxa leh ee taliskaasi uu geystay. Booqashada Asad ee Imaaraadka Carabta ayaa timid iyada oo Ruushka sidoo kalena taageero weyn u ah Dimishiq, xiriir xoogana la leh Imaaraadka, ay sii xoojinayaan duulaankooda dalka Ukraine. Dagaalka Siiriya ayaa qaraxay bishii Maaj sanadkii 2011-kii kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Asad, waxaana sanad kadib Imaaraadka Carabta si la mid a inta badan dalalka Carabta ay xiriirka u jareen Dimishiq. Hase yeeshee Imaaraadka ayaa dib u furay safaaradoodii caasimada Siiriya bishii Desembar ee 2018-dii, taasi oo tusmaysay iskuday taliskii Asad dib loogu soo celinayo xayndaabka Carabta. Jimcihii Asad iyo dhaxal sugaha Dubay Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan oo ah hogaamiyaha dadban ee Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labadooda dal, sida ay sheegtay wakaalada wararka rasmiga ah ee dalka Imaaraadka Carabta ee la yidhaahdo WAM. Sheekh Maxamed ayaa sheegay inuu rajaynayo in booqashadu ay dhabaha u xaari doonto wanaagga nabadda iyo xasiloonida Siiriya iyo guud ahaan gobolka oo dhan, sida wakaalada wararku ay sheegtay. Bashaar al Asad ayaa lagu tilmaamay macangaga xasuuqay dadkiisa, islamarkaana u adeegsaday wadamo aan dan iyo heella ka lahayn dhibaatada iyo burburka soo gaaraya dadka iyo waddanka, waxaana waddankaasi magaalooyinkiisa ciidda la simay diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, kuwaasi oo si arxan la-aana u garaacay.
Kalabar ka mid a dadka Suuriyaanka ah ayaa ka barakacay dalkooda, waxaana ay xilligani ku tactaraysan yihiin qaar badan oo ka mid a wadamada caalamka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta, nabadgelyo.